Ama dhaqan cayno ama reer cayno ama gabdha cayno, waxba inoo kordhin mayse. Haddaynu si caqli ahoo nidaamsan oo siyaasi ahoo dowladnimo ahoo dowladeenna iyo xukuumadeenna u wada doodi karana, aanu wada doodna. Xukuumadda adigu igama lihi, igamana soo jeedi kartid, anna kaagama soo jeedi karo, kaama lihi. Shuraakaynu ku nahay, share baynu ku nahay, waxaynu wada samaysanay. Inaynu wada ilaashanno oo wada dhowranno oo wada hagaajsanno waa waajib, laakiin taas uma noqonayso hadday dowladdii fashilanto, siyaasadeedii iyo nidaamka ay wax ku waday uu fashilmo oo dowladdeennii gaabis noqoto. Isnod in lagu qariyo reere caydood. Reere caydood laguma qarin karo dowladda fashilantay. Dowladdu hadday shaqadeedii gaabis ka noqoto, Sharaf u noqon mayso.
Ma dhamaysato.
Caawo oo dhan barkad baan caayayaadoo ku qarinayaa ceebaha dowladda, macno ma samaynayso. Waa la arkaa, waad arkasoo maqlaysa, waa la arkaa dowladda inay waxba qabanay. Ummadoo dhan baa aragta, it's not only me, kulligeen baa wada aragna, macal adigaa arka. Laakiin waxaad doonaysaa inaad ku qariso reere caydood iyo maagidood iyo waxood aad ku qariso goldaloolada dowladda. Marka waxaan doonayaa goldaloolada dowladda intaan goldaloolada u sheegno inay awdoo hagaajiso, toosiso. Oo ku salaamay.
Okay, muudgal marka. Horta gala dagaalkow, inaad marba gebi dhaclaysid oo dooda aad marba meel la aadid inaad armay ahayn. Dooda halkaa markaan ka qaatay, halkaa ka bilaabay ee aan si guud u hadlay, adaa isku kay qarxiyey. Koolkooliye waxaan leeyahay tan kale aad leedahay gabdhahana, war anugu gabdhaha ma caayo. Waxay tahay reerkiinan gabdhaha ku wada qadeynaya, gabdha inaan caaya ma rabo, gabdha inaan waxaa iska daa in adeer. Haddii ay doodu tahay dood caafimaad qabta oo doodu ay tahay markii horaan laba jeer kugu soo celiyo, doodaadu hadday tahay dowladdu maxay qabaad, wabla ilmaada reer u dhegeysta. Hadday doodaadu tahay xukuumaddani maxay qabata ama waxqabadkeedaan dhaliilaya hadday tahay, waa lagaaga jawaabaya, waana dood waxa weeye caafimaad qabta. Laakiin hadday doodaadu tahay caleemasaarkii lama qaban iyo Xasan Shiikh baynu sugaynaa, hadda waxaad leedahay baarlamaan ma lihin, waxaad leedahay wasiirre ma lihin, waxaad caayaysaa deegaankii, waxaad caayaysaa dadkii, waxaad caayaysaa madaxdii, haddana waxaad leedahay dood baan qaadanaya, debate baan qaadanaya.
Kuma odhan hadalkaa bedeli.
Muudgal Gidaar bay seexdaan baad leedahay be muudgal.
Hadalkaa bedeli. Hadalka ha bedeli.
Dee inaan muudgal tahay hadalka.
Ha bedelin hadalka.
Wareedha muudgal hadba adaa dooda bedelay.
Waxba ma qabtaan, way
Inaadan muudgal horta dee haay hadalkan kuu dhamay.
Hay, hadalka lama bedelo inaadeen qofka Lama bedelo hadalka.
War horta muudgal. Muudgal.
Politics ka bixin. Doodaha salmiga marka la doodayo, qofku markuu dooda kasoo ka dhaco waa inuu raaligelin bixiyaa. Waa inaad raaligelin bixisaa inaad ibeehafatay.
War maya, bal horta ii kaay inaadan may maqal horta hadalka aan ka baxay, muud ii gal.
Stop. May, horta stop. Waa inaad
War aniga stop haydhina, muud galtay hadalkaygaan watee.
Apologize waa inaad bixisaa dee. Inaad apologize bixisaa.
Dee see apologize u bixiyaano halkaa saaran baad igu lahayd anigu gabdha ma caayo oo isku kay.
No, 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 no. Gabdhaha halka inoo dhigo, adna gabdha ma adna gabdha ma caayine.
Inaadeer muud gal. Anigu markaad igu lahayd gabdha ma caayo isku kay kordhaqaysa, ma apologize bixi baa
No, no, no. Baarlamaan dhegeysta.
Muud gal, niyow.
Baarlamaan ma jiro. No, no, no.
Hadalka inaadeer dad baa ina dhegaysanayay.
No, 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 no. No, Maya, sida loo doodo baan waxaan ku barayaa A iyo
Muud gal. War niyow, dood ma taqaanid, jaahil baa tahay, muud gal. Ma dood baad garanaysaa?
war A iyo B baan ku barayaa. A iyo B baan ku barayaa.
Niyow muud iska gal inaadeer hadalka muud yaa muud naga gal qofkan hadalle.
De haya, inaadeer apologize bixi, beenta jooji, hadalka ha bedeli.
War inaadeer hana khasbina annagu apologize ku siin mayna, muud gal yaana ku caayin haddee.
De haddaad cayda ilaa walba waad caytamaysaa.
Inaadeer cidna apologize anagu masi, muud iska gal niyow.
Made, qofku hadduusan aqoon iyo garasho midna lahayn waa inuu caytamo moogta.
Wareerka muud gal, hadalka aan dhamaystay. Inaadeer muud iska gal. Aniga guskaa la ii toosiyaa, run baa kuu sheegay. Xaggaad aniga hadalka igu qabsan iskaga walaale, hadalka aniga la iima toosiye. Midaan kuu sheegaya waxay tahay marka eeg, anigu kuma fara xumayn gala dagaalkow. Apologies bixi baa maanta oo dhan leedahay.
Hadalka adaa halkaa waxaad ka tidhi wasiiradu derbi bay seexdaan. Adaa yidhi inaad way duubanta qolkaa laga soo heli karaa. Adaa yidhi baarlamaan melihin. Adaa yidhi Xasan Shiikh baynu sugaynaayoo u afduubannahay oo aynu u noolna. Miyaad doodaysaa marka mise waad aflagaa doonaysaa? Ma la odhan karaa aniga iska badaayo adiga qudhaada baa dowladda qabiil ka arka kale oo qalbadu kaa jabanta? Miyaan taa qudheeda la odhan karin? Tan waxqabadka marka waa kaaga jawaabaya. Markaad leedahay baarlamaan melihin, guddoomiyihii baarlamaanku miyuusan ahayn kii maanta deegaanka lagu soo dhaweynayay, wafdidii loo diray Xamar ee maqnaa waxa weeye 15-ka beri ku dhowaad, isagiiyo wasiiradii cusbaa ee la magacaabay iyo wufuud kale, kuwii maanta la soo dhaweynayay ma aha? Madaxweyne ku-xigeenku miyuusan waxa weeye madaxweynihii kale kala wareegin xilka oosan shaqayn hadda oo xafiiskii kala wareegin oo xafiiskiisii ku shaqaynin? Waxqabadkii labadii sane lasoo dhaafay haddaad rabtidna wejigaan kaa saaraya inaad iyadoo buruufa. Madaxweynaha hadda aad leedahay Xasan Sheekh buu sugayaa, iyadoo Laascaanood gudaheeda xabadi ka dhacayso aynu tuuta xidhannahay, tuute baa madaxweynaha loo dhiibay. Hadda balday baarlamaan baa doortay, madaxweynea laga dhigaa. 15 beri kadib deegaanka wuu xoreeyey, ciidamadii buu dhisay, hubka dhigis buu sameeyey, laamihii ammaanka oo dhan buu dhisay, hay-adihii buu dhisay. Maamulkii ku-meelgaadhka ahaa buu dhammaystira. Hadda baleeg, madaxdii qaranka baa deegaankeenna timiyoo joogtay isbuuc oo ammaankooda iyo waxaweeye la suga. Adigu markaa intaasoo dhan kuuma muuqato, laakiin waxaa kuu muuqata waxaad gadaysaa narrative ah Danay baa xanaaqsane aynu raali wejigiisa waad bedelka Danay wejigiisa ay kuu muuqato oo aad ka naxaysid oo aad u muraaqoonaysid Danay, oo aad jeclaan lahayd Danay inuu farxo, oo aad jeclaan lahayd Danay inaynu hoos tagno, oo aad jeclaan lahayd Danay inaynu ka amar qaadanno, oo aad jeclaan lahayd Danay inaynu kaga qoslino subax kasta. Ha, anigu dooda adoo dhan baan fahmayaa, meesha aad u socotid baan fahmayaa, meesha aad ka gowsaysatid baan fahmayaa. Inaad ma aha waxqabadka firdhiya doodaadu, ee doodaadu waa cadhada Danay. Waxaa tahay dadka aaminsan hartay is harti, dadka aaminsan Majeerteen ha la raaligeliyo, dadka aaminsan waxa weeye Puntland waxa weeye ha laga farxiyo Puntland. Xasan Shiikh baynu sugaynaayo, Xasan Shiikh baynu nin baynu u noolnahay, nin baynu u noolnahay baad hadda lahay. See nin loogu noolyahay? See baynu nin ugu noolnaa? Dowladeenna miyaysan shaqaynayn? Deegaankeennu miyaysan amni ahayn 100%? Xuduudaheennu miyaysan inoo xidhnayn? Kala dambeyntiin iyo sistamkeennu miyaysan shaqaynaynin? Dhibaatada adiga sida goonidaa kuu haysatee ku kaarinaysa, kaaga xanaajinaysa, aad la qaylinaysa inaad rabxay. Muxuu yahay waxa deegaankeenna ka shaqaynaya hadda haddaysan dowladdeenu shaqaynayn? Ma Ugandhays baa inala jooga innaga? Waa maya. Waxaan kusoo kufinayaa dooda inaan wareejinana waa jeclaan lahaa. Mid iska daa, markaad adigu isqarxisida qof isku qarxisid.
Qabiilkaagu waxa uu aaminsan yahay iyo adigu waxaad aaminsan tahay marka laguu sheego, gala dagaalkow in adeer ha isbaabi'inin oo marba meel ha isku xoqin. Adiga keliyana ma aha, rag badan ama dhalinyaro badan oo halkan soo gasha baa waxay ku doodaan Puntland baa inaga xanaaqsan, waxay ku doodaan Puntland ha la raaligeliyo, Puntland aynu ka haddii aad adigu dee macnaha si kale maaragta Ilaahay meel kale kaa siiyo, laakiin inaadan anigu midaan kaaga tegay waxay tahay, niyow waxaaga aamin. Caleemasaarkan aad ku naxsan tahayna inaad caleemasaarku ma aha aayad samada kasoo degto Ilaahayna faray oo wax la iska dayn karaba, faraha laga qaadi karo. Adigu caleemasaarkan aad raadinaysid maxay tahay? Maxaa ku jaban haddii la iska daayo? Maxaa ku jaban haddaynu horey u soconno, nolosheena kala sii wadanno iyo dowladnimadeena iyo sistamkeena iyo kala dambeynteena iyo horumarkeena haddaynu sii wadanno? Maxaa inagaga baaba'aya? War intaasaan kaga baxaya raggaa kale hadalkiisi doodan inoo wareeji.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Garaad intaa kusoo gaabiyo raggaa Daarood four iyo iyo Dayax.
Maya, waaba soo gaabinayaa, waxaa fiican.
Maya, maya, ha ku noqonay garaad, ka daadee tanaasulo halkaa inoogu dooda inoogu ragga kalena aan siina bal waa kusoo noqonaysaa.
Inoo wareejiye, inoo wareejiye, naga daaya.
Inoo wareejiye.
Waa isku celcelin.
Daarood four oo ku soco.
War dagaalku Garaad halka naga daaya, naga daaya.
Waxba isku celcelinin.
Waxba dooda dil isla fahmi waay, wuxuu meega iga noqonay. Warniyo anuu
Maya, ilaahay waxaanu odhan lahaa anigu waktigii Puntland baynu ka mid noqonaynaa iyo Puntland baynu raalli gelinaynaa, waktigaa waa lasoo dhaafay. Wakti buu ahaa waktigii fekerkaa lagu kala duwanaa, wakti buu ahaa, waa lasoo dhaafay. Dowladdani inay dowladdeennii tahay, aynuna iyada leenahay, waxeenniina ay yihiinna shaki kama taagnaa. Laakiin waxeennu waddada ay marayaan iyo jahada aynu u soconnaa jahada ay tahay iyo waxa inaga habsaamaya iyo waxa horumara inoo socda iyo hadafkeenna iyo yoolkeenna iyo dowladnimadeenna dhismaheeda, waxaa lagala doodi karaa qof wixii fahmaya ama wixii garanaya ama wixii u muuqdaan. Laakiin aan qof dooda iyo hadalka ka bartay reer hebel, reer hebel, wa reer hebel, adiguna reer hebel baa tahay, reerkan kuu muuqdaana waa reer hebel. Dowladda waxa uu ku soo kordhiyey iyo waxa uu tarona ma tari kartid, ma tari kartid. Hiil iyo hoo iyo dhaqaalo midna uma tari kartid. Markaynu reero u wada hadallo, waad isogtahay, waad isogtahay inaada. Haddii aynu siyaasadda iyo dowladda usoo noqonnana, dowladdu waa dowladdaydii. Midaan adiga kuu daba fadhiyay, midaan wax kaa weydiinaya midna maaha, midaan shaksi dhulbaantaa wax ka weydiinayana maaha. Waa taydii, ana iskale. Xor iyo xaq labadaba waan u leeyahay inaan markay dowladdu khaldanto idhaahdo anigoo keligay oo shaksiya, dowladdu waa khaldanta, waxaasay khalada. Waxaan daah la saari karin, waxaan la iska indhatiri karin, waxaan la inkiri karin, waxaan laga dhuuman karin, waxaan reer caydii lagu qarin karin dowladdeennu inay khaldan tahay. Waxa ay ku khaldan tahayna ay tahay siyaasadeenna iyo nolosheenna inay Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhan. Waxaanu markaa dowladdayada leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud kuma dooran madaxweyne, annagaa ku dooranay.